100% waxaan kula qaatay anigoo ku hadlaya afka beelweynta Garxajis, mid maqan iyo mid jooga, inaan guddoomay sida aad u qaadateen aan nabadda usoo dhawayseen. 100% waan idinla qaadanay biidni Illahi tacaala.
Waanu idinka mahad celinaynaa hiilkii aa qarankan u hiiliseen.
44 cod oo Habar Jecla leeday ayaa Cabdiraxmaan Tuur doortay. War meesha markaanu nimi anana moj anana malaa waxma anaan hagaajin, idina nooma idaan dul qaadana waa nagu rogteen dan.
Markaanu idinku soo wareejino Cabdiraxmaan galabta, Cabdiraxmaan baan idinku wareejinaynaaye, waxaanu ballan qaadaynaa lama odhanayo hebeluma galo iyo cid qabataa la waayey iyo cidna yeelin baa iyo Garxajis loo diri maaye. Saan idinku wareejinay baa idinku halkaa madaxtooyada haddii Ilaahay ka dhigo sida madaxtooye qof lagu hayana idinkaa nuugu macallina, saa baryada aad tirahdeen u bartana idinkaa nuugu macallinahe, annagkaasaan idinku wareejinaynaa.
Waxaan leeyahay meel wanaagsan baa keenteen ilma adeerayaal, annaguna inaanu meeraysano maaha, waanu bukoonno, waanu xanuunsanaynaayo, waxbaa nagu dhacayo, waana laydin gacan bidix, waa la dadku inuu hadalka ka meeraystan, waa laydin gacan bidixeeyey baanu isleeno nimankii awalaala ahayden. Horta run marka la eego, Beligubadle idinkaa badbaadiyey, idinkaa Cabdiraxmaan Tuur u dhiibay. 44 cod oo Habar Jecla leeday ayaa Cabdiraxmaan Tuur doortay. War meesha markaanu nimi anana moj anana malaa waxma anaan hagaajin, idina nooma idaan dul qaadana waa nagu rogteen dan. Ilaa maanta tabcadii ayaa nagu marnayd. Waar ilma adeeryaal maanta naga fura.
Mahad kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyaga Habar Jeclo, gaar ahaan guud ahaan waan u wada mahad celinayaa, gaar ahaana waxaan u mahad celinayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Burmadow oo aynu dhammaanteenba u wada mahad celinayno oo aynu maanta fadhino hoolkiisii shirarka. Allah ku barakeeyo. Waxaan ugu horraysiinayaa sidii uu shirka inuugu furay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maalintuu dalka yimi isagoo muddo inaga maqnaa Ilaahay ka dhawaajiyey inuu yidhi waxaan dalka u imi inaan dadka mideeyo. Horta Ilaahay uu rumeeyey oo maanta dee Somaliland badideedu wata halkaa wada fadhida gurigiisii weliba, bal amarka Ilaahay, Ilaahay intuu soo waday buu hoolkiisii ayuu Ilaahay ka dhigay kulankii ugu horreeyey midaynta Somaliland buu Ilaahay ka dhigay. Furitaankiisa wuxuu yihi nabadaynu ka bilaabaynaa, ta Ceelafoyn baynu ka bilaabaynaa, ta Sanaag oo dhan baynu ku xigsiinaynaa, ta Somaliland oo dhan baynu ku xigsiinaynaa. Boqor waa kula qaadanay, iyadaynu ka bilaabaynaa, iyadaynu dhammaynaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo aan sheegaya Ceel Afweyn maanta intan Ilaahay isugu keenay oo shirka lagu furay nabadiisa, inta kale oo dhan warwar lagama qabo, tanna galabta warwar lagama qabe ee idarays iyo bahaa ku biyo cabaan caqligayga dib u caayi maayaane. Waxa weeyaan waa caqli caay bay ahayd, waa 10 sannadood, 10 sana hadday koodii caayeen keenna halkaa inala sii dhaafi maayaan. Wuxuuna runta ikhtiyaar Ilaahay dadka ishaye ee isdilaye Ilaahay baan ikhtiyaar siinaya caqligooda ku socdaan oo ay koodoo qura say doonaan ka yeelaan. Miyuu Ilaahay caqligaa miyaa la yidhi waa la adkeeyey sida muslimiinta kale ka yeelaysaa la adkeeyey. Marka waxa weeyaan caqli caay bay ahayd in 10 sannadood Garxajsiya Habar Jecla iyo reer Somalilandba ay laba raasoo intaa laaleeg oo waxay isu yihiin aynu garanayno inay intaa soo gaadhay iyadoo Ilaahay qadiray, haddana nacasnimo iyo caqli caay bay ahayd dib loo sii caayi maya. Caqligeenna ku biyo caba galabta labadiina qolob waa fadhidaane. Taa waa taa, waynu wada gacan marinaynaa nabadda Sanaag insha Allahu, una kala tegi mayno. Taasi halkaasaan ku dhaafaya. Taa iyadan kale waxa weeye aniga taariikhba taariikh bay ku xasuustaa. Waxaan isi Ilaahay baa daa taariikhaa wada. Aniga maalintii Balligubadle ee xaaladda adag ama Somaliland xoreynteedii ama uu Isaaq marayey ee Habar Jecla meel wacan soo gaadhsiisay xilligaa ee iyadu intay tashatay ay garatay in laga nasiyo ayay xasuusisay 1990-eedkii oo maalin adag ahayd.
Oo Isaaq ku adkayd oo Somaliland xoreynteeda ku adkayd. Ilaahay cimrigiisa inta ku hadhay caafimaad iyo cisi ha siiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraa xilligaa, oo halgan badan soo galay, meel wacanna soo gaadhsiiyo. Marka aynu gudaha dalka ku jirnay ayaa xilligaa wuxuu gartay isagii beeshiisu inay ku aaminaan inta hadhay ee xoreynta ka hadhay, Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Iyagaa dhisay, iyagaa Garxajis yidhi halkaa ninkaasaa dalka lagu aaminaya. Habar Jeclo waxaan weydiinayaa, maalintaa wixii aad noo dirteen iyo ninkaa u dirteen miyaanu ka soo baxnay mise kamaanaa soo bixin? Waanu ka soo baxnay. Halgan baa noo dirteen, dalka inta hadhay inaanu xoraynaa bay ahayd, oo Cabdiraxmaan oo naga dhashay ugu dhiibteen oo aynu ku wada dhisnay. Muddo kooban oo bila ah ayuu Somaliland ku xoreeyey. War ma ahayd mise may ahayn? Dee aniga galabta tiiba ila egtay. Halkan labadii beelood baa fadhiya, Balligubadle fadhiyey galabta ayay reer Somaliland tii kale weynala joogeen, laakiin labadii beelood ee labadaa hogaamiye ka soo jeegeen baa galabta fadhiya. Magaca iyaguna waa magacii maalintii oo Cabdiraxmaan baa ninkana la idhaa laydiin baryaayey makeena Caddaguda ka hadlayey. Haddaa la odhan doono madaxweyne reer madaxweyne waxuma weydiiyo, war waddadaa jeexdeen maalintayadana waa siday maalintaa sax u ahayd dhaweyte 17 bay maantana sax u tahay, oo taa ciddii odhan doonta reeraha madaxweyne isweydiistay maalintayada khalad noqon maysa. Waanu idin weydiisananaa maanta, waxaanu codka u doonaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aanu leenahay walaalayaal, sidaa maalinta adag noogu aamini jirteen, maanta Somaliland waynu ognay. Waxaanu wadnaa ninaanu isleenahay wuu ururin karayaa, waxaanu ninaanu isleenahay wuu difaaci karayaa, waxaanu wadnaa ninaanu isleenahay ummaddu isu keeni karaya, waxaanu isleenahay ninaanu isleenahay sidii Siilaanyo Allaha barakeeye ee maalintuu xilkan qabtay ee madaxweynenimada uu qabtay. War Somaliland cid ka maqnayd maalintuu xilkaa ka degay oo saluugsan galbeed ilaa Mimbari miyaa garanaysaan? Miyaa jira? Miyuu jiray nin wax tabanayo oo aan halkaa la keenin oo halkaa imanin oon ku qanacsanayn? Yaa sheegi karaya? Ma jirin. Maantana waxba isaga sheekayn mayno. Waxaanu doonaynaa annagu walaalayaal oo idinka baryayna in aad nala dhistaan oo aad dhisataan, oo weliba idinku sidii aad Siilaanyo ila waa naga taqaanaana waa kusoo dhawaanayaa, waa kan Cali soo kacaye, idinkaa taalana ugu macallin noqonayo oo 7daas sano ee Siilaanyo xilka hayey sidii aa ugu asturteen Allana ugu asturo isu hareere taagteen, in idinku maanta ninkaa galabtaan idinku wareejinaynaaye insha Allah. Habar Jeclo martida way ku wacanto, marka loo soo hoyana Isaaq iyagaa ugu gobaysan, marka waxaa la weydiisana iyagaa ugu gobaysan. Markaanu idinku soo wareejino Cabdiraxmaan galabta, Cabdiraxmaan baan idinku wareejinaynaaye, waxaanu ballan qaadaynaa lama odhanayo hebeluma galo iyo cid qabataa la waayey iyo cidna yeelin baa iyo Garxajis loo diri maaye. Saan idinku wareejinay baa idinku halkaa madaxtooyada haddii Ilaahay ka dhigo sida madaxtooye qof lagu hayana idinkaa nuugu macallina, saa baryada aad tirahdeen u bartana idinkaa nuugu macallinahe, annagu kaasaan idinku wareejinaynaa. Waxaa kaga baxaya, waxaanu la qabaa guddoomiye hadlay, wax badan baa naga duulduulay. Waxa weeye waxaa naga duulduulay raaligelin baanu ka bixinana, waxaana xagga iyaga ahaayeenoo waxyaaba waaweyn oo aanaan odhan oo la bedelayaanu iska barriixi kari weyn oo afkunbaa qaribna laga siiyey oo waxaan odhan kari weyne war dee saa maanaan odhan, sidaa maanu odhan. Meel walba ayo inagoo kaalinta hore ka ahun baan idhaha kuma jiraan, ma beenino. Waxaanu isnaanaa waryaadheen haddaad dee murantaanoo dee taasina way jirtay. Dee walaalayaal, waxaa laaliya xagga iyaga ka yimid duulduula, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaanu idinku wareejinay Habar Jecloy maanta haddaanu nahay halka waanu ku dhannahay waxgaradkii Garxajis, ninkaa Cabdiraxmaan oo aanu isleenahay sidaa hore nooga barateen markhaati ka weyn Balligubadle nooga baratee wixii aa maanta halkaa ay marayso waa ka soo baxaynaa. Wixii nagu xidhan ee annaga reer ahaan nagu xidhan saacaddaa laga bilaabo waana laga hadlayaa, sideedana uga soo baxaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa oo ay ahayd inaan horraysiiyo, laakiin in badan iyo in badan laydin yidhi waajibkiina oo marka horeba kaalin Ilaahay idin siiye ah ururinta Somaliland iyo Taysaaqba waa kaalin Ilaahay idin dejiyey. Annaga waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii xaaladii adkayd ee muddada dheer aynu kusoo jirnay ee been kusoo gabagabowday, gogol Habar Jeclay ahayd, xaalad xun baa la marayey. Idinkaa Ilaahay idiin soo diray. Maalintii dhaweyda aanu buurta u baxnay hore ee doorashadii 17-kii, waxoogay gacan isku dhiibkii aanu ka xanaaqnay, shirkii Balaase ee aad nagu soo rajabiseen ee aan badbaado ahaa ee annaga wax badan naga badbaadiyey oo aanu faraan la geli lahayn, waa idinka mahad celinaynaa. Kii maalintii dhaweyta aynu sigannay xaggan iyo xagganba ka sigannay ee aadna qabateen ee Ilaahay kaalintuu idin siiyey ururinta ahayd aad nagu qabateen aad garateen, waa idinka mahad celinaynaa intaba.
Waxaanu walaalayaal waanu idinka mahad celinaynaa gogosha, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan marka koowaad aan ku bilaabayaa boqor, nabaddii waa kaa guddoonnay, nabaddii waa kaa guddoonnay, nabaddii waa kaa guddoonnay, waa kula qaadanay nabadda. Nabaddaa waynu ka wada shaqaynaynaa, albaabkana waynu u xidhaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay mar dambe nagu soo noqon ayaan Ilaahay weydiisanaya. Qodobka halkaasaan kaga tegey, anigu waan yaro koobkoy waana qodobaynaya. Qodobka labaad, waanu idinka mahad celinaynaa hiilkii aa qarankan u hiiliseen. Qaranka Somaliland waa u hiiliseen, go-aan baa ugu hiiliseen, iyadana intii hore la qabo waa idinka mahad celinaynaa. Marka qodobka saddexaad, walaalayaal, wixii naga qaldamay ee hadal leh, sidii odayaashii horeba yidhaaheen, waxaal baanu ka bixinaynaa, waana idinka dhaahinaynaa. Arrintaan xaal iyo apologies qaata. Maanta waxaanu sidnaa, anigu hadalka la leexleexan maayo, rag badanna waa iskarana, raggaana iskaranayna waa jiraan, hadalkayguna bannaan ku yaallaa. Waxaanu sidnaa nabad dhaba, waxaanu sidnaa baryo dhaba, waxaanu sidnaa heshiis aanu doonayno 100-ka sano soo socda inuu inaafaco, waxaanu sidnaa hiil dhaba oo 100 sannadood soconaya sidnaa. Kelmadayda calaamadiya, anigu soo garamaysaan ninkii anigana Garxajis galbeed baanu xigaa, galbeed baanu xigaa, anigii Ciidagala galbeed xignay, saa waa u garanaysaa. Wallaahi casarkaan imanaya, casarka waa dhaarteen. Hadalkaygaa sawir hadda. Hiil iyo heshiiska waxaan anigu u bixin lahaa hiil iyo hoo, hiil iyo hoo baan anigu u bixin lahaa. Haddii la idhaha u magac bixi, hiil iyo hoo baan u bixin lahaa. Hiil iyo hoo baanu idiin wadnaa. Kaas waa qodob. Arrinta horta marka ugu horeysa, sidii uu jiif caaqulku sheegay, askar abtigay, waa runtu dhiig islaam iyo wax la mida Ilahay baynu ka magan gallay. Haddii la dayn waayo oo gurigeena laynagu weeraro, waxaanu ballan qaadanaa inaanu iskiin garab taagna hiil iyo hooba, nalaga baryi maayo. Waa xaqiiqo. Markaasu gunta ka xariiqda Habar Jeclo weyney. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Nabad baynu se ku doonaynaa. Haddaynu weyno wixii inoogu xiga waa naga haya. Intaa markan ka gudbo, dalkan waa badbaadiseen. Habar Jeclo weynay, dalkan waa badbaadiseen. Wayla soo hadlay, anigu guddida mustabeedkan ku jira, guddoomiyaha cadda guud habeenkii wayla soo hadlay, go-aanka ku dhawaaqdeen 5 cishaa laynoo qabtay, buurta saasaa la yidhi, maxaynu yeelnaa? Go-aankaasaynu saa ku qaadan qabaan, waa sharci, waa idinla qaadanay, waynaga ku wada fadhinaa, walaalnimaynu ku wada fadhinaa, ehelnimaynu ku wada fadhinaa, qarankana waa ku badbaadisay. Qodobka halkaa ayaan kaga tegaya. Baryadii baa timiye, maxaa naga doonayseen? Maxaa naga doonayseen? Garxajis haddaanu waxaan idinka doonaynaa oonu walaalayaal idinka rabnaa oo idinku baryaynaa oonu idinla soconnaa inaad maanta nala dhistaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro nala dhistaan. Weliba waxaanu idinka doonaynaa cod weyn.
100% waxaan kula qaatay, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Garxajis, mid maqan iyo mid jooga, inaan guddoomay Sida aad u qaadateena nabadda usoo dhawayseen, 100% waan idinla qaadanay biidni illahi tacaala. Waa ta nabadda taasi oo waa naftaadeenna anid ha jabin. Dhammaanteen waa inoo dan, Somaliland oo dhan waa u dan, dadka islaamka oo dhan waa u dan, waa mas-uuliyadeennii. 100% waa soo dhaweyna, waananu qaadanaynaa, doorka ay leedahayna waa qaadanaynaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantay. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa inaan uga gudbo halkan, hadday siyaasi tahay iyo hadday dhaqan tahay, beelweynta Habar Jeclo ee halkan isugu timi. Mahadda koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan u mahadinaya. Haddii bini aadan inuu la mahadinayo, loo mahadnaqayo, hadday ehelnimo tahay, hadday fikirka iyo dadaalka qarannimo tahay, wixii aad soo qabateen iyo halkaad maanta marinaysaan aynu wada joogno xafladdan nabadeed, doorka hore u soo qaadateenna waa ognahay, ka maantana 100% waan idigu mahadnaqanaa. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idigu karaameeyo. Wax wanaagsan baad qabateen, ilmaadareyaal iyo walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ayaan idigu mahadnaqaynaa. Taana waxaan doonayaa inta mahadnaqa inaan kaga gudbo. Waxaan doonayaa inaan u gudbo, maadaama fursad ay tahay, hawshuna nabad ay lagu furay, sida intan in leeg loo helaa waa shay aada u qaali ah. Habar Jeclo guud ahaan, mid maqan iyo mid jooga, waxaan ilmaadarayaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo laba arrimood oo kookooban. Midi waxa weeye, haddii had iyo jeer xagga dhaqanka aan cabiro oo xoolu kaa oomaan oo xoola ooman aad arooriso, wixii axdar iyo dhacdhacee kaaga yimaada adigoo ku talagelin baa laga yaabaa inay xagtini ka timaado. Ilmaadayaal, intii aan ugu faydnayn hawshaa siyaasadda, hadday shaksiyadayda tahay iyo hadday guud ahaan Garxajis tahay, aniga had iyo jeer waxaan hogaamiyaa guddiga guud. Hadal aanan ugu talagelin oo halkan maanta doonaya fursadda inaan ka faa'iidaysto, oo Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, maalinta aan isiri tolkaa ugu hiili ayaa si qaldan loo turjumay, si qaldan ayaa maalintaa loo turjumay. Annagoo markii hore qaabkay wuxu socdeen ee colaaddaasi u socotay iska leexinay, ayaan arkay inay dariiqii ka baydhay, si qabyaaladeed u dhacday. Tolkaa maanta meelaad kaga hadha ma lehe, u hiili baan isiri. Hadalkiibaa si kale loo bedelay. Tolkayow intii uu gaadhay ee sidaa qaldan ee turku loo turjumay lagu gaadhsiiyey, 100% raaligelin baan ka bixinayaa, xal iyo boolojiis golojoogana waan ka bixinayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaanan idhaahdo, ilmaadeel, idinkoo mahadsan, maanta waxaynu joognaa madal qiimo leh oo nabad ah oo talniimo ah oo gacaltooye ah. Annagana waxaad naga warhayseen inaanu muddo badan u dadaalaynay ninkaa xusbiga musharaxa oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo annagu aan u arkaynay dalka iyo dadkaba in maanta isbeddel baa loo baahan yahay uu wax ka beddeli karo. Haddaan ilmaadeerayaal idin idhaa, intaanu ilmaadeerkanay, inta adeerka ii ah iyo intaan adeerka u ahay iyo ehelnimada guud, waxaan idigu baryayaa 100% inankaa maanta kaalinta taagan inaan lala dhistaan oo inoo wada dhistaan oo dalkiiyo dadkaba u dhistaan, oo idaan annaga noo dhisine qaranka Somaliland isbeddel maanta loogu badbaadiyo oo ummadda horseed ugu noqotaan.
Madaxweynaha aynu doonayno inaynu kursiga geyno, annaga xaggayga waa laga soo sheego, dee magacaasa ka yimid, Cidda aanu doonaynaa kursiga inay saarto idinka wey, Habar Jecloy, naga qabta oo saara oo geeya.
Waxaan leeyahay meel wanaagsan baa keenteen ilma adeerayaal, annaguna inaanu meeraysano maaha, waanu bukoonno, waanu xanuunsanaynaayo, waxbaa nagu dhacayo, waana laydin gacan waa la dadku inuu hadalka ka meeraystan, waa laydin gacan bidixeeyey baanu isleeno nimankii aa walaala ahaydeen. Horta run marka la eego, Balligubadle idinkaa badbaadiyey, idinkaa Cabdiraxmaan Tuur u dhiibay. 44 cod oo Habar Jecla leeday ayaa Cabdiraxmaan Tuur doortay. War meesha markaanu nimi anana moj anana malaa waxma anaan hagaajin, idina nooma idaan dul qaadana waa nagu rogteen dan ilaa maanta tabcadii ayaa nagu marnayd. Waar ilmaadeeryaal maanta naga fura.
Beelweynta Habar Jeclo oo runtii ammaan badan oo ay leeyihiin raggii iga horreeyay ay sheegeen. Horta sideedaba qolyaha iyaga reer barigu afbadhay baanu naho, ma afbadnin. Weliba marka qolada reer galbeed kaa horeyso, Cali Feer xagga hore wuxuu wada mariyey nimankii galbeed dee naga aftahansanaa ee balaaqada lahaa, laakiin inta iyada koobani way iska urursantay. Waxaan leeyahay horta marka hore sharaf bay noo tahay in ay maanta degmada Ceel Afweyn anugu ka soo jeedo iyo boqorku waxaana daashaday shirkii Labi Sagaale, shirkii Balligubadle, shirkii Laan Mulaaxo, shirkii Garadag, wabalda shir taariikhiya Ceel Afweyn kii Boorame. Bal horta buwaagta maanta ha noo gasho shirkan taariikhiga ah inuu Ceel Afweyn shirkanu ka xidhmay oo haddii la isbeddel doonka waddanka isbeddelkiisii Ceel Afweyn ka dhacay. Horta sharaf gaaray noo tahay aniga boqorkaba. Ninkaa musharaxa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, horta marka hore aan wada dhisano oo nala dhisa ayaan taasaanu maanta idinka codsanaynaa, oo raggii iga horreeyaa baryada ku xeel dheeraadaye aan aniguna ku ladhaya.
Markaa mar haddii maanta tolkii wada fadhiyo oo laysu wada yimi oo nabaddiina laga wada shaqaynayo si kaliya laaba, waxna la isku weydiisanayo, Somalilandna loogu talinayo, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Waxaan ku xigsiinayaa guddida guud ee beelweynta Habar Jeclo. Warnimayo, guddidaas waxay doonaysaa magac ka u wanaagsan in loo bixiyaayo. Ma guddi barkhadeed, ma guddi nabadeed, ma guddi walaalnimo? Guddidaana waxaan leeyahay magac weyn oo waafiya oo ay u qalmaan. Guddi barakale buu ka dhigay oo Ilaahay uu Somaliland ku badbaadiyey iyada iyo waayeelka kaleba. Guddidaana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Guud ahaan madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, cuqaasha, salaadiinta, boqorrada, iyagana waa u mahadnaqaya. Siyaasadda shuraakaynu ku nahay, shuraako xisbiga Waddani baynu wada dhisaynaa, ururka Kaah baynu wada dhisaynaa. Anigu ragga siyaasadda wax ka fahamsan baanahay. Ururka Kaah baynu wada dhisaynaa. Codka Somalilandaynu ka helayna iyo codkan labadan reerba, Waddani iyo Kaahba way ku filan yihiin, labadaba xisbiyay ka dhigi karayaan.